Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka, Hiiraan Weyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah dadkii shalay dagaalku uu ku qabsaday magaalada Ceel Cali Axmed oo ka warbixiyey wuxuu goobjoog u ahaa. Xeer ilaalinta maxkamadda oo soo bandhigtay eedeysane loo haysto inuu maalgashi u sameeyey ururka Al-Shabaab. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa dowladda Suudaan oo u yeeratay safiirkeedii Kenya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin hayaa. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilowne, Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida ayaa tagay deegaanka Ceel Cali Axmed oo ka mid ahaa meelihii dagaalada ugu xooggan ay ka dhaceen maalinimada shalay ah oo u dhexeeyay ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda oo isku dhinac ah iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka oo kula hadlay warbaahinta deegaanka Ceel Cali Axmed waxa uu sheegay in Al-Shabaab halkaas inay uga dileen ku dhawaad kontameeye ka tirsanaa kooxda, sidoo kale ay ka furteen hub fara badan oo ku dhawaad 100 qori ah, kuwaas oo isugu jira noocyada kala duwan ee qoryaha. Waxa uu sidoo kale afhayeenku sheegay in lagu raad joogo xubno kale oo firxad ku ah deegaano ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe.
Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad celinaynaa oo guulo waaweyn oo ballaaran naga gaarsiiyey kooxaha argagixisada ee Khawaariijta Al-Shabaab. Halka aan joogno, sida aad gadaasheena ka dareemaysaan, waxay Soomaalidu tidhaahdaa beenuraad ma leh. Halka aan joogno waa masaajidka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad ayaa xoo ahaay oo kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ka tirsan ama gacansaar la leh ayaa been abuur dadka Soomaali ka dhaadhiciyey. Shacabka Soomaalida waxaa leenahay masaajidka gadaasheena ayuu yaallaa oo ku yaallaa. Sidaasoo kale baktigooda oo ka badan 100 dhagarqabe ayaa halkaa wada daadsan. Waxaan rabnaa marka, maadaama Facebookii iyo ama xooha aaladaha internetka aan loo ogoleen baktiga ama dhiigga, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya in Telegramka ay kala socdaan baktiga kooxaha argagixisada ee lagu laayay halkan iyo xooha deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliya inta qalbigooda wanaagsan yahay inay ku bishaaraystaan in guulo waaweyn laga gaara kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Bacd Allahina waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka oo ah xaquudirir difaacanaya diintooda, dadkooda iyo dalkooda, ayagoo ka difaacanaya kooxaha maafiyada ah, maafiya diimeedka ah ee lagu magacaabo Al-Shabaab. Waxaan leenahay man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Idinkana waa idin mahad celinaynaa. Guulaha waaweyn oo laga gaaray kooxdan waxaa ka mid ah in masaajidkan Ceel Cali Axmed ay qaraxyadan u geysteen ciidankii ay ku adkaysteen, ka bixi diideen, dagaalameen, xalal isu soo laabtay, dhagarqabayaalka laga dilay, baabuur tiro badan laga gubay, sidaasoo kale mootofekon gaarayso ilaa 10 laga qabsaday oo laga qaniimaystay, qoryo ka badan oo isugu jiro hubka culus iyo hubka fudud, AK-47 iyo qoriga loo yaqaana AK BKM iyo 7, hubka culus in laga qabsay kooxda Khawaariijta, hubkaasoo gaaraya 100. Marka waxaan leenahay waxaa ku cibaadaystay dadka deegaanka oo Cali Axmed degan iyo dadka kale walaalahooda uu soo gurmaday oo isaga yimid dee Budbud iyo xooha Hiiraan, degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dadka isaga yimid ayaa halkan ku dagaalamay, kulana dagaalamay kooxda Khawaariijta. Sidaasoo kale waxaan rabnaa shacabka
Xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee difaacday, si sharaf leh u difaacday, ayagoo kaashana walaalahooda macaawisleyda ama ciidanka deegaanka loo yaqaan oo ah Ciidan xaqudirar ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayagana waxaa leenahay guuleysta. Sidaas oo kale waxaan rabnaa maanta, maadaama aan soo bandhigna Ceel Cali Axmed, meelaha kale ee shacabka Soomaaliyeed laga marhabaabiyo oo la leeyahay meel heblaa la qabsada, meel heblaa la qabsada, ayadana maalin maalin ayaan u tegaynaa haddii Alla idmo. Sida halkan u imaanay oo shacabka Soomaaliya u tusinay inay ciidankeena gacanta ku hayaan oo cadowga laga guuleystay, ayaa Alkowthar iyo Ceelbaraf iyo deegaanada kale shacabka Soomaaliya lagu maran habaabiyey ilaa xalay inoo soo wacayeen ayaan tegi doonaa, waana tusi doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay marka waa guuleysanay, idinkana waa guuleysateen. Kullamaa laga guuleysto khawaariijtana, khawaariijta waa albaaba badan tahay. Mararka qaar shacab ay iska dhigayaan hase Facebook waxay kusoo qorayaan waa jabteen, ciidanka waa fashilmeen. Ciidanka day fashilmeen, Ceel Cali Axmed maanta ma imaadeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cid ka sarreyso xoogga dalka Soomaaliyeed aysan jirin ayaa goobjoog ah oo ciidanka hogaaminayo, waana laga guuleystay. Dhulkaana safety waay. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliya ha guuleystaano, ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed inay si isugu jiran ha guuleystaano. Sidaas oo kale dadka deegaanka ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad difaacateen sharaftiina, waxaad difaacateen diintiina, waxaad difaacateen deegaankiina, waana guuleysanaysaan insha Allahu tacaala. Cadowgana sidaan oo kale ay baktigooda meel walba u dhoobnaa insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, waa ku dira marka Allahu akbar hal mar idko isla dhahayo siga aha gacanta hal mar kor liso, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilah alxamdu. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha guuleystaan, Soomaaliya ha guuleysato.
Mid ka mid ah raggii shalay dagaalku ku qabsaday magaalada Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka warbixiyey dagaalkii ay la galeen ururka Al-Shabaab oo socday muddo ku dhowaad 24 saac. Mustafa Cali Caddo ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Iyadoo saacado ka hor dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka dhaceen deegaanka Ceel Cali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Dagaalkii shalay oo ahaa mid aada u xooggan ayaana sidoo kale waxa uu khasaare uu gaarsiiyey xarumihii maamulka deegaanka iyo sidoo kale xarumo cibaado oo halkaasi ku yaala. Waxaana dadka deegaanka qaarkood oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in dagaalkaasi uu ahaa mid aada u culus. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey qaabka u dhacay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubi oo loo yaqaano Cabdiwabiir. Meeshaan waxaa dagaalku noogu qabsaday, noogu iyo sidaan shabaabka isaga celinay 11 saaco habeennimo masaajidka aanu ku jirna ay meelaanaan ka filay naga soo galeen. Taliyaha ururka Cabdidheere oo naga koofuraysay xabadda ku bilaabeen. Annaga markaas waa noo shib dhaheen. Kadib 15 baabuura waxaa ku timida jidka waqooyi oo laba baabuur oo qaraxa iyo sideed baabuur oo ayaduna socoto oo dhashiikayaal ay noogu yimideen. Markaas kadib waxay nagu bilaabeen dhashiikay nagu bilaabeen, waxay nagu bilaabeen bahalka dhihi jiray ishaag suugay nagu bilaabeen, beebay nagu bilaabeen iyo beedniin. Waa iska celinoo minaaradaha kolaan inta raacnay beeka eman indhuhu uga bajinay iyo sabin. Waa naga naqdeen, gadaalay nooga naqdeen. Baabuur qaraxaha noo soo dib dhaafay, baabuurkii sabinaan ku dhifannay, mihiyow ku qarxa asuguna. Intaas markay aan samaynay, ciidankiina oo weli naga koofurayso nagu soo rogaal celin, baabuur kaloo qaraxa yimid oo Leyla Calaawi meel yaroo baqsaneed oo masaajidka bari ka ahayd oo soo galay, derbiga masaajidka uu noogu dhiftay. Marka uu noogu dhiftay, baabuurku waa qarax waana soo socoyaa markii la yidhi, nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin. Baabuurku sabin waa weyne markaas aan ku dhifanno. Marka uu nagu dhiftay, waxaa yimid ciidankii baahalahaayaa korna koonfurna ka soo noqday, barina ka soo noqday, waqooyina ka soo noqday, afarta koona ebel naga haysteen. Markaasaa waxaan la dhacna liif iyo BKM. Nin kastaba wuxuu Ilaahay baray intuu baadiyaha joogay oo liif yaqaanuu la dhacay. Waa kuwa mahaas 20 nin hadda waata mahaas taalo, adinku aad soo sawiro kartiin. Markii baabuurka la gubo waa ka mahaas yaalla. Markay maaran noo waayeenaan iska raacnay, 2 kilomitray noo soo dhaafi waayeen beledka gudihiisa iyo masaajidka, 2 kilomitray usoo dhaafi waayeen. Bartaasaan isaaga celinay. 24 saacay go'doonna galsheen, dhaawaci iyo dhimashadii iyo ninkii noolay saddexduba masaajidkan aan ku kor joognay.
Xeer ilaalinta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo bandhigtay cadeymo la xiriira nin lagu sheegay in uu maalgashi u sameeyo ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa ka waramaya.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa soo bandhigay eedda loo haysto eedeysane Xaashi Cabdulaahi Warsame oo ku eedeysan lacag dhaqid iyo sidoo kale waxyaabaha loogu yeero maalgelinta argagixisada.
Eedeysanaha ayaa maanta wuxuu kasoo hormuuqday maxkamadda, isagoona markaasi lasoo bandhigay halkii uu kasoo bilowday dembiyada iyo sidoo kale shaqooyinkii uu soo qabtay. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud oo soo bandhigay cadeymahan markaasi ayaa waxay sheegeen in markaasi la marsiiyo xukunka oo mudan yahay eedeysanahani.
Maxkamadda Gobolka Banaadir, qaranada difaaca, kaaliyaha maxkamadda, baarayaasha xafiiska CID igala socda oo igala tirsan, mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan si waafaqsan qodobka 114 xarafkiisa e inaan marka koowaad soo bandhigo dhacdada si u dhaceen, dembigu markuu bilowday ilaa iyo intii laga soo gaarayay maanta oona joogno dhegeysiga galdacwadeedka eedeysane Xaashi Cabdulaahi Warsame. Mulkiilaha laftigiisa ayaa akoonkiisa lacag badan dhigaya. Wuxuu dhigayaa 128,210.85 ayuu dhigayaa eedeysanuhu koontadiisa isagaa dhigaya. Lambarka dhigayaana waa lambarka hadda aan sheegay oo magaca qofka aan jirin uu ku qoran yahay ee ah 772 maya 773 0777 32 69. Waxaa kaloo ka mid ah Axmed Cali in la yidhaahdo oo isagana koontadiisa ay ugu dambeyso 545, oo isaguna $100,000 dhigaya hal mar. Waxaa ka mid ah Sulaymaan Cabdiqaadir oo koontadiisa isagana u dambeyso afar, waxaa u dambeysa 548, isagana wuxuu dhigayaa lacag dhan $84,000, taariikhdu markay ahayd bisha tobnaad 7deeda 2021 iyo bisha tobnaad 26deeda, waqti aada u kooban iyadana ayuu wuxuu dhigayaa lacag gaaraysa $84,000. Waxaa kaloo ka mid ah Cilmi Yuusuf oo koontadiisa u dambeyso 247, isaguna wuxuu soo dhigayaa lacag dhan 80,366 inta u dhexaysa bisha saddexaad 23deeda ilaa bisha lixaad 16keeda 2021. Waxaa kaloo ka mid ah Maxamed Sheekh la yidhaahdo oo isagana sa arki doonno, isagana koontooyin badan ku dhex jira, kiisas badanoo horena ku dhex jiray, isaguna wuxuu soo dhigayaa lacag dhan 75,464 inta u dhexaysay bisha koowaad 30keeda 2021 iyo bisha tobnaad 31deeda 2021. Waxaa kaloo ka mid ah Bishaaro Xaaji oo iyaduna soo dhigay koontada u dambeyso 211, iyaduna waxay soo dhigaysaa 57,882,000 inta u dhexaysay kowda bisha koowaad 10keeda 2021 ilaa iyo bisha toddobaad 9keeda 2021. Waxaa kaloo ka mid ah Shariifo Xasan baa ka mid dadka lacagta iyadana soo dhigaysa oo koontada u dambeyso 269, waxay soo dhigaysaa lacag dhan $40,390 inta u dhexaysay bisha koowaad 14keeda 2021 iyo bisha tobnaad 7deeda 2021. Waxaa ka mid ah Salaad Cali baa ka mid ah oo isaguna koontadiisa u dambeyso 375, lacag soo dhigayaan wadarteedu ay tahay $37,000 inta u dhexaysay bisha koowaad 5teeda 2021 ilaa iyo bisha saddexaad 25teeda 2021. Waxaa ka mid ah Cabdikariim, waxaa ka mid ah Cabdiqadar Ibraahim oo koontadiisa u dambeyso 4941, wuxuu soo dhigayaa 29,800 inta u dhexaysay bisha koowaad 12keeda ilaa iyo bisha sagaalaad 5teeda 2021. Waxaa ka mid ah Liibaan Iimaan, isaguna koontadiisa u dambeyso 201 203, wuxuu soo dhigaya isaguna 26,468 inta u dhexaysay bisha koowaad 4teeda 2021 ilaa iyo bisha labaad 24teeda. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Axmed, isaguna koontadiisa u dambeyso 188, wuxuu soo dhigayaa 24,470 taariikhdu markay ahayd 21da bisha shanaad 2021. Waxaa kaloo ka mid ah Iqra Xasan oo iyadana koontada u dambeyso 339, iyadana waxay soo dhigaysaa lacag $17,000 ah 419. Dadka marka aan intaas waa inta ugu muhiimsan, laakiin dad lacaga yar soo dhigayaa jira badan. Dadkii lacagu aadayaanna marka intaan u gudbin dadka lacagu aadayaan, waxaan rabaa inaan dul istaago dhowr qof oo aan maxkamadda la soo wadaagi doono iyagana caddeymahooda iyo bangiyadooda.
Kow, qofka ay ugu qoran tahay Al-Aamin General Trading Company, akoonkiisa isagoo haafa markii aan baaris ku sameynay waxaan soo ogaanay isagoo dhammaystiran. Akoonkiisu waxa weeye waa 33808210. Waxaa la furay akoonkaas 2000 bishii labaad 29-keeda 2020. Waxa uu soo dhigayaa eedeysanaha koontadiisa aan Xaashi lacago wadarteedu intaasaan hor u sheegnay 391,000 oo uu marar kala duwan soo dhigayo. Tusaale ahaan, hal mar buu wuxuu soo dhigayaa bisha saddexaad 21-deeda, wuxuu soo dhigayaa lacag dhan laba jeer wuxuu soo dhigayaa min $50,000. Bisha saddexaad 23-deedana wuxuu soo dhigayaa hal mar buu wuxuu soo dhigayaa, marna 50,000 buu dhigayaa, marna 10,000 buu dhigayaa. Isla bisha saddexaad 28-deedana sidoo kale wuxuu soo dhigayaa, saddex jeer buu wuxuu soo dhigayaa mar kastaba $50,000. Isla bisha saddexaad 30-keeda haddana ayuu wuxuu soo dhigayaa 50,000 oo mar ah iyo 31,000 oo iyaduna mar ah. Marka waa 30, waa 21-da ilaa iyo 30-ka bisha oo ah muddo 9 beri, 9 maalin gudahood ah. Alaamin marka tirani waxaa iska leh ama koontadiisa waxaa ku qoran in lagu magacaabo Nuur Maxamed Cali. Koontada Alaamin marka lacagta dhex martay laga soo bilaabo bisha koowaad 17-keeda ilaa bisha afaraad 1-deeda 2021, muddo 3 bil ah ama 4 bil ba iska dheh, 4 bilna ka yar, waxaa dhex maraysa lacag dhan 1,764,824.19. Waa akoonka Al-Aamin iska leeyahay oo ku qoray ninka la yihahdo Maxamed Nuur Maxamed Cabdi. 4 bilood ayaa waxaa dhex maraysa lacag 2 milyan ku dhow. Al-Aamin markaan raacnay, baaris ku sameynay, waxaan ogaanay dadka xiriir kalena. Markaan tix raacnayna waxaan ogaanay waxaa ka mid ah dadkaas Ayaan Abuukar Maxamed Malab oo horey maxkamadda loo keenay, maxkamadduna horey ay u xukuntay, koontadooduna ay tahay 40173315. Ayaan horey maxkamadda xukuntay, waxayna ka mid tahay dadka lacagta ay isdhaafsanayaan Alaamin. Sidoo kalena waxay isdhaafsanayaan lacagta isla Xaashi laftigiisa aan ka doonno. Macnaheed waxa weeyaan lacagta qofka marka uu kasta uu lacagtaas uu qariyo ama uu xawilo ama uu bedelo, waa tiirarka tiir ka mid ah tiirarka lacag dhaqista. Waxaa ka mid ah lacagta haddii la raad tiro, sida loo raad tirayana waxaa ka mid ah waa inaan la sheegin meesha ka timi, waa inaan la qeexin meesha u socoto, waa inaan sidoo kale la qeexin ujeedka loo dhigayo ama loo dirayo. Waxaa kaloo ka mid ah oo cadeymahaas ay caddaynayaan dhammaantood lacagaha sharcigu ogol yahay si mare qaybtoodna si waadixa ayay lacag ka badan xadkii la ogolaa ay usoo dhigayaan, ma marna si uga baxsadaan ama uga dhuntaan xadka sharcigu ogol yahay ayaa la raadtiraya lacagtii oo 900 iyo meeshii 50,000 hal mar la dhigi lahaa ayaa waxaa la dhigayaa 950 shan jeer ah iyo 250 hal mar ah, si markaa lacagtaas 50-ka ay u noqoto $50,000. Taasna waxa weeyaan waa raatirid, lacagtii in la raatiro ayaa la rabaa.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa waxay safiirkeedii Kenya ugu yeertay dib arrimo la xiriira la tashi. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisada u dhexeysa labada dhinac ay sii kordhayso. Xiisadani ayaa salka ku haysa kadib markii xubnaha fallaagada ah ee RSF qaar ka mid ah ay ku kulmeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kulankaasi oo ay sheegeen inay ku dhawaaqeen garab ka mid ah dowlad u madax bannaan. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay arrintani tahay mid liddi ku ah madax banaanida dhuleed ee Suudaan, waxaanay sidoo kale William Ruto iyo sidoo kale Xamdaan Dagaalo ay ku eedeeyeen inay wadaan arrimo la xiriira falaal madax banaanida dalka Suudaan liddi ku ah. Maxamed Xamdaan Dagalo iyo sidoo kale ururka RSF ayaa fadhi ka dhigtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, walow Maxamed Xamdaan Dagalo uusan weli uusan iman halkaasna uusan markaasi uusan ka qayb noqon. Suudaan iyo Kenya ayaa haatan khilaafka uu cirka isku sii shareeraya, iyada oo dhinacyada uu salka ku haya dagaalka ka aloosan dalka Suudaan. Suudaan waxaa isku hayaa Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo hogaamiye ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF, iyo sidoo kale markaasi Cabdilfataax Al Burhaan oo isna hogaamiya militariga dalka Suudaan. Suudaan oo ay ka barakaceen in ka badan dhowr iyo 20,000 oo qof ayaa waxaa colaadaasi ay soo bilaabatay Abriil 2023-kii. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka ee Hiiraan ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.